Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Wacan Cabdillaahi bni Busrin can ukhtihi, walaashii wuxuu ka warinayaa, wasmuha magaceeduna Assammaa'u weye, ana rasuula allahi sala allahu calayhi waalih wasalam qaala inuu yidhi: laa tasuumuu, ha soomina, yowma asabti, maalinta sabtida, ilaa fii ma fturida calaykum, ilaa wax laydinku waajibiyey mooye, inuu laydinku farad yeelay soon laasima oo laydinku farad yeelay mooye, soon kale ha soomina maalinta sabtida. Fain lam yajid, hadduusan helin, axadukum midkiin, ilaa cuuda cinabin, cinab qorigii mooye, aw lixaa'i shajaratin, ama geed diirkii mooye, hadduusan wax kala helin, falyamdaqhu, ha calaliyo ama ha ruugo. Rawaxa wariya alkhamsatu, shantii baa warisay, ila Nasaa'iya, Nasaa'i mooye. Xadiidka waxaa saxiixinaya alimaamu Alxaakim, Dahabi, Sheekh Albani, calaa sharti Albukhaari bay ku saxiixinayaan. Waxaa kaloo iyaguna saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Ibnu Sakan, Addiyaa fi lmukhtaara, alimaamu Tirmidi iyo keyrkiina way taxsiininayaan. Culimmadaa badan xadiidka way sugayaan. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin waa daciif. Imaamu Maalik caleyh raxmatullah wuxuu yidhi xadiidkani waaba been, hada kadib buu yidhi. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin xadiiu Samaa waa xadiid mudarib ah. Cilooyinkaas ay a'immadaas sheegeen waa laga xoog badan yahay, oo waxaa xoog badan xadiidku inuu sugan yahay. A'immadaa saxiixisay ayaa xoog badan yahay xukumkoodu, xadiisku marka waa sugan yahay. Fain lam yajid axadukum ilaa cuuda cinabin, waxaa laga wadaa waxaa la sii adkaynayaa nahyiga ayaa la sii adkaynaya. Marka waxaa la leeyahay hadday dhacdo xataa maalinkaas sabtida inaad wax kalaba weydo, intaad soomi lahayd wuxuun ku afur. Wax kale haddaad weydo xataa cinabka qorigiisa, qori cinaba xataa calali, ama geed muxuu ahaayey geedka diirkiisa, maydhaxda ama diirkao kale calali si aad ugu afurto, wax kale haddaad weyda xataa, saas way macnaha laga wada. Ayib, xadiidkaasi a'immada xadiiska iyo fuqahadu, culimmada xadiiska sharxday iyo weliba mukharijiinta xadiiska soo saaray wariyey fuqahadooda iyo fuqahada kaleeta ee muxuu ahaayey, walow yayna takhasus fiqi lahaanin, xadiis bayaysan lahaanin, inta aan arkay waxay qabaan nahyigani wuxuu khaas ku yahay markii sabtida keligeed la soomo. Laakiin haddii maalin laga hormariyo oo jumcada lala soomo, ama maalin laga dambaysiiyo oo iyada iyo axadda la ysla soomo, nahyigu waa meesha kuma jiro, markaasi waa bannaan tahay bay leeyihi. Sidaas xadiidka waxaa u tawjiihinaya intaan arkay inta culimee ka hadashayba saasay u tawjiihinayaan, oo ay ka mid yihiin maalan ahlu sunanku, alimaam Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo kayrkood, Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan, alimaam Albagawi, Bayhaqi, muxadisiinta xadiiska sharaxday, macnaha xadiiska laga wado nahyigu wuxuu khaas ku yahay ifraadkay leeyihin, oo sidii jumcadoo kale wa. Waxay u deliishanayaan xadiidkan soo marnay Ee jumcada muxuu ahaa soomayn yacni ilaa yowman qablahu aw yowman bacdahu. Jumcada ha soomina inaad maalinka ka horraysa la soontaan ama maalinka ka dambaysa la soontaan mooye. Maalinka ka dambaysa marka waa sabti. Haddii marka jumco aad soontay inaad sabti soomi karayso xadiiskaa ku tusaya, xadiistaa saxiixa baa ku tusaysa. Xadiistaa iyo kan si loo jamciyo oo laysu waafajiyo marka yee waxay leeyihiin si aan kanna looga tegin kuwa axaadiistaana looga tegin, macno ay isugu imaan karo lagu jamcin karo waa in la raadiyo. Waana sida muxadisiinta iyo usuuliyiinta iyo ay qabaanoo intuu jamac suuroobi karo naskhina lama aado, tarjiixna lama aado. Jamcii baa suuroobi kara leeyahay. Marka see lagu jamcinayaa? Nahyiga in lagu khaas yeelo ifraadka, keliyeelid. Markaad sabtida keliya soomayso markaasuu nahyigu khaas ku yahay oon la oggolayn. Haddiise laakiin maalin aad ka hormariso ama maalin ka dambaysiiso, axaadiista kaleetaa faa'iidaynaysa inay bannaan tahay oo sidaasuu macnuhu isugu imaanaya. Axaadiistiina sidaasaan ugu wada camalfalayna. Ra'yigaasi waa intaan arkay culimmadu say wax u tawjiihinayaan. Waxaa sii xoojinaya xadiid sixadiisa lagu muransan yahay oo xadiidu Ummu Salama. Waxaa la weydiiyey maalmihii nebigu sal lla lay wasalam uu ahaa kuwa uu ugu soom badan yahay. Markaasaa waxay tidhi yowma asabti walaxad, maalinta sabtidii axadda buu nebigu ugu soom badnaa. Waxayna tidhi nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam innahumaa yowma ciidin lilmushrikiin, waa laba maalmoodoo gaalada ciid u ah, oo dee axaddana kiristankay ciid u tahay, sabtiduna yahuudday ciid u tahay. Fa ana uriidu an ukhaalifahum, waxaan rabaa inaan khilaafo beddelka iyaga ay ciidayaan inaga inaan soomo. Saas daraaddeed buu labada beri soonkooda u badin jiray. Xadiidka Axmed iyo Tabaraani, Xaakim yaa soo saaray, waxaa saxiixinaya alimaamu Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Ibnu Khuzayma saxiixinaya, culimmada qaarkoodna way taxsiininayaan, qaar dacfi ku sheegay daciifinayana waa jiraan. Sheekh Albani caleyh raxmatullah xadiiskani wuxuu ka mid yahay axaadiista ra'yigiisu uu dhowr goor isbedelay. Markiisii hore wuu taxsiiniyey xadiidka Umu Salama ee sheegaya inuu nebigu soonkiisu u badnaaba sabtida iyo axadda. Markii u horraysa waa daciifi, waxaan u jeedaa wuu taxsiiniyey, haddana waa ka noqdo wuu daciifi, haddana wuu ka noqdo wuu taxsiiniyey. Ra'yiga Sheekh Albaaniya ugu dambeeyey xadiidka Umu Salama wuxuu ahaa inuu xasan yahay. Sidaasay taqriirinayaan raggii ardadiisa ahaa. Kutubtiisa meeluhu kaga hadlay marka laysu keenkeenana natiijada ka soo baxaysa ra'yiga ugu dambeeya Sheekh Albaani xadiidku inuu xasan yahay. Waa masaladaasi marka tawjiiheeda saxda ah waa sidaa a'immadu mareenoo nahyiga waxaan la oggolayn sabtida haddaad sunno soomayso inaad sabtida keliya soonto, laakiin haddaad jumcada la soonto dhib male, haddaad axadda la soontona dhib male. Ra'yigaa wax khilaafsan waxaan arkay intaan arkay waxa ugu horreeyey ee si cad u khilaafay waa Sheekh Albani, oo isagu maray in aan sunno oo dhanba la soomi karin, ama maalin ka hormari ama ka dambaysay maba soomi kartidba. Wuxuu deliishaday xadiiska matnigiisa ama lafdigiisa, dilaalada ayuu muxuu ahaayey aaday. Ra'yigaasi cid Sheekh Albaani uga horraysay in aan la soomi karin sabtida mutlaqan oo si cad Sheekh Albaani uga horraysay anugu ma hayo. Hal qowl baa jiro Imaamu Taxaawi uu soo guuriyo fii kitaabi Sharxi Macaani Alaahaar oo uu leeyahay wa karihahu bacdu alculamaa aw bacduhum mutlaqan, sabtida soomiddeeda culimmada qaar baa karaahaystay mutlaqan. Waa hadal marka muxtamila oon sariix ahayn, waa hadal muxtamil oon sariix ahayn, laakiin si sariixa oo cad ruux yidhaahda sunno oo dhan ama maalin ka hormari ama ka dambaysay lama soomi karo sabtida, Sheekh Albaani wax uga horreeya aniga ma arkin. Isaguna mas'alada xadiiskeeda Umu Salama siduu Ra'yigiisu isu baraanbaray ayuu mas'alada fiqhiyanna ra'yi keliya kuma sugnaanin. Sunan Abi Daawuudka asalka ah markuu marayay oo kale maalan, mas'alada wuxuu maray ra'yiga ay jumhuurtan hadda soo gurinay mareenoo wuxuu yidhi haddii maalin laga hormariyo ama maalin laga dambaysiiyo waa sax buu yidhi. Baxi dambeoo aad u dheer buu leeyahay oo ra'yigan ah lamaba soomi karo uu ku tegey. Baxhigaa markaad si fiican u miisaanto, Sheekh Albaani inuu axaadiista jamcinayuu ka hadlayaa, laakiin xaqiiqadu waa tarjiix. Qawaaciddu isticmaalayana waa qawaacidu tarjiix, wuxuuna ka dhigayaa inuu axaadiista jamcinayo, saasay yuu maraya. Xaqiiqatulamrina waa tarjiix, tarjiixna lama aado sidiisaba ilaa jamac in la waayo mooye. Xadiiska yowman bacdahu oo jumcadana wuxuu ku xambaaray xamli aad iyo aad cidhiidhi oo dayiquu ku xambaaray. Wabitaali warku wuxuu ku soo urursanayaa ra'yiga Sheekh Albaani wax uga horreeyo oo sariixa ma arkin. Asaga laftiisiina mas'alada marna wuxuu waafaqay culimmadaas, marna ra'yi khaasuu yeeshay. Ra'yigiisa khaaskaana waa daciif oo wuu tabar daran yahay. Sida raajixana waxa weeyaan in la soomi karo, nahyiguna uu ifraadka khaas ku yahay. Ninkii Sheekh Albaani taqliidinaya ama ay la qumanaataba dee wakaa. Waxaan masaladaa waxoogaa tafsiilkaa ugu yaragalay, rag baa jira dhallinyarada ka mida oo xataa aan ku ekaanaynin war masaladu waa khilaafiye, binaa'an calaa ra'yi Alalbani ama Sheekh Albaani ra'yigiisa iyo qaabku wax u tawjiihiyey qanaaco ay ku qaateen darteed baa waxay gaadheen xataa inay yidhaahdaan muslimiinta soomay sabtida afura, inaad soomanaataanna waa xaaraam. Xataa masaa'ishii khilaafiga ahaan jiray iyo war haddaad sidan idinla xoog badnaatay iyo haddaad culimmada weydiiseen oo sidan idinla qumanaatay iyo waad wadan kartaan, xataa maya, waa xaaraan qaci ah, afura. Warnimayo sidaas ma yahay. Masaa'isha noocan oo kale xataa jidkii la marin jiray mariya oo masalada xataa khilaafiyaba ka dhiga. Annaga waxaan leenahayba Sheekh Albaani wax ugu horreeyey ma hayno. Culimmadii xadiidka iyo fuqahaduna waxay mareen ra'yigaa kale. Xataa haddaad jamaahiirta iyo fahamkooda iyo fiqhigooda iyo fuqaha iyo muxadisiinba leh aydaan ictibaarinin, xataa masalada masale khilaafiyaha ka soo qaada. Masaa'isha noocan oo kale khilaafiga ana dadka laguma qasbo, lagumana ijbaariyo, lagumana xambaaro inay macaasi iyo dunuub ku jiraan hadday ra'yigaaga khilaafaan. Oo ay culimo muctabariina ka qaataan ama cid wax baadhi karto intay wax baadheen markaa ku qancay noqday. Masaladan marka waxoogaa quluwi fara badan baa lagu sameeyey. Sida sawaabkana waxa weye haddii quluwi la samaynaya dhanka kale in la maraya oo culimmadu ay mareen. Marka murtidiisu waxa weeye ra'yiga Sheekh Albaani min xayu sinaaca wa min xayu yani waxa weye fiqhi labadaba daciif waay, labadaba daciif waay. Waxaan ka wadaa ra'yigiisa khilaafsan madhabkaan sheegnay, laakiin ra'yigiisa waafaqsan baa sax. Ila laba ra'yi buu leeyahay, sooma laba ra'yi buu leeyahay masalada kale. Ayib. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulku qalamaa kaana waxaa yar inta uu ahaa yuftiru mid afura yowma aljumucati maalinta jumcada. Rawa waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay, ilaa Abaa Daawuuda, Abu Daawuud mooye. Ayib, jumlada iyada Tirmidi baa soo saaray, Ibn Maajah, sanadkeeduna waa xasan. Alimaam Tirmidi wuxuu leeyahay xadiiun xasanun hariib. Ayib, wuxuu sheekhu yidhi ilaan horey waxaan u soo marnay maalinta jumcada in maalin laga hormariyo ama maalin laga dambaysiiye mooyo, soomaynaan soo marin. Kanna muxuu leeyahay qallamaa kaana yuftiru yowma alaxad, yowma aljumca, waxaa yaraan jirtayba inuu jumcada afuro. See la dhahaynaa marka? Wuxuu sheekhu yidhi marka wayuxmalu haada, kan waxaa lagu xambaarayaa calaa annahu nebigu kaana inuu ahaa yasuumuhu jumcada mid sooma maca hayrihi, maalin kaluu la soomi jiray. Si aan isu waafajino iyadana hadduu sugnaado way xadiisku, si aan isu waafajino axaadiistii keliya kan waxay noqonaysaa jumcada keliya muu soomi jiray ama khamiistuu raacin jiray ama sabtiduu raacin jiray. Saasaan ka dhigaynaa macna. Ayib, baabu sawmi ayaami albiid wa sawmi alaaati ayaamin min kulli shahrin wain kaanat siwaaha. Wuxuu baab u yahay sawmi ayaami albiid, maalmaha cadcad soomidooda, maalmaha uu dayaxu dhammaystiran yahay waa ayaam albiid, maalmahaasaa la dhahaa oo 13aadka, 14aadka, 15aadka, maalmahaa soomidooda. Wa sawmi alaaati ayaamin iyo 3 beri soomidooda min kulli shahrin bil kasta laga soomo. Wa in kaanad haba ahaata saddexda beri siwaahaa Maalmaha cadcad kuwa aan ahayn haba noqdeen. Axaadiista waxay soo arooraysaa, qaarna waxay leeyihiin maalmaha cadcad oo saddexdaan sheegnay ah, qaarna waxay leeyihiin bil kasta saddex beri oo ka mid ah. Marka haddii aad rabtana saddex kalaad soomi kartaa oon maalmaha cadcad ahayn, haddaad rabtana maalmaha cadcad baad soomi, haddaad rabtana waad isku dari kartaa. Marka waxa weye wain kaanat siwaaha siwaa ayaami albiid waay, saddexda beri haba ahaato maalmihii cadcaddaa maalmo aan ahayn haba ahaato, saddex beri ninkii bisha ka soomay. Can Abi Darin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: yaa Abaa Darrin, Abu Darow, idaa sumta, haddaad soomto, min ashahri, bisha xaggeeda, alaaata ayaamin, saddex beri haddaad ka soomayso, fa sum, soom, 13, 13ka, wa 14, 14ka, wa 15 iyo 15ka. Rawahu Axmed baa wariyey, wanasaa'i watirmidi. Sanadkiisu waa xasan, Tirmidi baa taxsiiniyey, waxaa taxsiixinaya Ibnu Xibbaan iyo Sheekh Albanina way tasxiixinayaan. Ayib, maalmaha cadcad axaadiista ku soo aroortay soomidooda in laga wado saddexdaa beri waa sida jumhuurtu qabta, waa 13aadka, 14aadka iyo 15aadka. Laakiin ra'yi waxaa jira ka dhigaya beddelka 15aadka 12aadka gelinaya oo 12, 13, 14 ka dhigaya. Ra'yigaasi waa daciif isagana. Sida saxiixa waa sida xadiisku sheegayo, xadiiskani nasan uu caddeeyeyoo 15aadka way maalinka saddexaad. Ayib, wacan Abi Qataadata qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: alaaun, saddex, min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda ka ahaaday, saddex beri oo bil kasta laga soomo, wa ramadaanu iyo ramadaan, ilaa ramadaana, ramadaanka kale laga gaadhaay, fa haada kani siyaamu dahri, waa sanadka soomidiisa, kullihii, dhammaantii, zamankao dhan soomidiisay u dhigantaa ama ay tahay. Rawahu Axmed baa wariyey, wa Muslim wa Abu Daawuud. Bil kasta haddaad saddex beri ka soonto, saddexdii berina alxasanatu bicashri amhaaliha, 10 lagugu dhufto tiiba, meeqaa soo baxaysa? Saddex min 10 ah, soo 30 ma ah? Bishii waabaad soontayba, soo ma? Bishii waad soontay. Markaad 11ka bilood aad soonto, Ramadaan baa ku siyaadaa marka, oo iyadu 10 biloodba u dhiganta. Marka fa haada siyaamu dahri kullihi waa. Dhinac kalena waa kaan soo marnayoo, haddaad Ramadaan soonto, 6 beriyoo Shawaalana aad bisha Shawaal ka soonto, haada siyaamu dahri iyadana, lianna lixduna labadii biloodee hadhay bay u dhigantaa, Ramadaanna 10 bilood bay u dhigantaa. Alxasanatu bicashri amhaaliha waa kaan soo marnay iyadana, soo ma? Saasaa laga wadaa. Maalmahan marka bil kasta inaad saddex beri ka soontahay macnaheeda maxaa laga wadaa? Ma saddexdii beri cadcaddaaba mise waa way ka madax bannaan tahayoo waa saddex bisha un meeshay doon aad ka gelin karto? Ayib, inayna saddexda cadcad laasim ahayn oo saddex beri bisha ka soon ay mutlaq tahay ee ayna maalmaha cadcad ku qaydnayn, xadiiska maalmaha cadcadna uu khaas yahay, waxaa qaba saxaabada qaar ka mida iyo taabiciinta. Imaamu Shaafici asxaabtiisa qaar ka mida ayaa qaba. Maalmaha waxay ku fasireen ayaamulbiidkay ku fasireen, oo waxay leeyihiin 3 ayaam min kulli shahrin waa mutlaq, ayaamulbiidkuna waa muqayid. Marka qayd way ku qaydeenoo waxay yidhaahdeen saddex beriba haddaad bisha ka soomayso waa maalmaha cadcad bay dheheen. Halkaasay mareen. Laakiin ra'yiga bacdu ahlilcilmi ay qabaan, Imaam Shawkani uuna rajaxaya, waxa weeyaan inay kala duwan yihiin oo maalmaha cadcadna waa maalmo goonidooda ah, saddex beri bisha ka soomna inayna ku xidhnayn maalmaha cadcad, oo haddaad horay ka soontay, haddaad gadaal ka soontay, haddaad dhexda ka soontaba ay maalmo kale yihiin. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa yasuumu mid sooma, min ashahri, bisha xaggeeda wuxuu ka soomi jiray, asabta, sabtida, waalaxada iyo xadda, waalithnayn iyo maalinta isniinta. Wa min ashahri alaakhari, bisha kalena wuxuu ka soomi jiray althulathaa'a waalarbica'a waalkhamiis, talaadada iyo arbacada iyo khamiistuu bisha ku xigtana ka soomi jiray. Rawahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Yacni Maalmahoo dhan buu marka wada soomayaa waay. Bishan wuxuu ka soomayaa sabti, axad iyo isniin. Bisha ku xigtana saddexda beriya kale, jumcadana waa goonideed. Rawa Tirmidi baa wariyey, wa qaala wuxuu yidhi xadiiun way xasanun oo xasan. Sida saxiixa xadiidku waa daciif, xadiidku waa daciif. Wasawaabu xadiidkani inuu yahay mawquuf calaa Caaisha, waa sida uu rajaxaya Xaafid Ibnu Xajar iyo hayrkii. Marka wax weeyaan ma aha xadiis marfuucoo nebiga gaadhsiisan ma aha, sidaasuuna daciif u yahay. Wacan Abi Darin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: man saama ruuxii sooma min kulli shahrin bil kasta xaggeeda alaaata ayaamin 3 beri, fadalika kaasi siyaamu dahri waa zamanka soomitaankiisa wey, sanadkoon adoo soomay wey. Faanzala allahu allah soo dejiyey tasdiiqa dalika arrinkaa rumayntiisa iyo daliilkiisa fii kitaabi kitaabkiisu ku soo dejiyey: man ja'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ruuxii mid wanaagsan la yimaada wuxuu leeyahay 10 dhiggeed buu leeyahay, 10 goor ayaa loo labanlaabaya wey. Alyawmu maalinkii bicashratin 10 bay u dhigantaa wey. Ama alyawmu maalinkii yudaacafu waa la labanlaabay bicashrin 10 bicashratin. Rawa Ibn Maaja baa wariyey watirmidi, waa xadiid saxiixa wey, waa xadiid saxiixa. Sheekh Albaani wuu saxiixinayaa, wuxuuna fasirayaa maalmaha, wuxuu xoojinayaa maalmaha saddexda ah inaynan laasim ku ahayd ayaamulbiidka oy mutlaq yihiinoo bisha wakhtigaa doontay kuu fududaatay aad ka soomi karto. Ayib. Baabu siyaami yowmin wa fitri yowmin wa karaahati sawmi dahri. Noocyada soonka sunnadaa loo soomaa fara badan, markaasuu qolba inoo keenahayaa nooc. Ayib. Wuxuu baab u yahay inaad sanadka maalinna soonto maalinna afurto, labada beriya isku xigta maalinna soomanaato maalinna afurnaato. Ayib, taa baab buu yahay. Waxaa kaloo uu baab u yahay wa karaahati sawmi dahri, sanadkoo dhanba inaad soon isku daba xidho, arrintaasi inay karaaha tahay, inaadan afurinba ood iska soomanaataba sanadkoo dhanba, taas inaan la ogolayn oy karaahiya tahay ayuu baab u yahay. Wacan Cabdilaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sal lay waslam rasuulku qaala wuxuu yidhi: sum soon Cabdulaahiyow fii kulli shahrin bil kasta dhexdeeda waxaad soontaa alaaata ayaamin 3 beri soon. Qultu waxaan idhi innii anugu Cabdulaahi bni Cumar muu idiin qoraya mise Cabdulaahi bni Camr? Cabdulaahi bni Camr waay, saasaa sax. Aniga Cabdulahi bni Cumar buu ii qorayaa, laakiin qisada xadiidka Cabdulahi bni Camr bni Caas waa. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas ana rasuula Allahi sal lay waslam qaala wuxuu yidhi: sum soom fii kulli shahrin bil kasta dhexdeeda alaaa ayaamin 3 beri soon, inta kalena iska afurro waay. Qultu waxaan idhi innii anigu aqwaa waxaan karaa min dalika intaa wax ka badan, min dalika aqwa, yaa innii anigu aqwaa mid ka xoog badan baanahay min dalika arrinkaa, ama utiiqu aqwa yani akara min dalika way macnaha. Falam yazal kama zuulin yarfacunii, markuu yidhahdo intaa ku darso, haddana wuxuu yidhahdaa maya waan ka xoog badnahay, haddana intaa bal ku siyaasa, maya waan ka xoog badnahay iigu dar. Waa nin dhallinyara oo aad muxuu ahaaye cibaadada iyo taacada u jecel u xamaasaysa, maasha Allah. Falam yazal kama zuulin buu yidhi yarfacunii inuu nebigu kor ii wado oo kolba wax iigu darayo, codsigiisaa loogu daraya macnaha, xataa qaala ilaa uu nebigu ka yidhi sal lay wasalam: sum sawm yowman maalin soon, wa aftir afur yowman maalinna afur. Labada maalmood isku xigta maalinna soon maalinna afur, bimacnaa saa waxay ku noqonaysaa bishii haaf nis inaad soomanaato nisna afurnaato. Ayib. Wuxuu nebigu yuri sal lay slam fainahu isagu afdalu siyaam, soon la sooma ka ugu fadli badan waay, wa huwa sawmu akhii, waa walaalkay soonkiisii Daawuud calayhi salaam. Nebi Daawuudoo aad u cibaado badnaa aadna u taaco badnaa, soonkiisii baa sidaa ahaan jiray. Kaana yasuumu yowman wayuftiru yowman, maalin baa soomi jiray maalinna waa afurnaan jiray. Ayib. Riwaayo kale waxay leedahay markuu nebigu ku yidhi sal lay wasalam maalinna soon maalinna afur, iyo wuxuu yidhi intaa ka badan baan awoodaa ii kordhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay slam laa afdala min dalik, soon ka fadli badan maba jiraba. Markaa waxaa laga qaadanayaa inaad bisha 25 ama 20 ka soonto iyo inaad maalinna soonto maalinna afurto, sidaa aad haafkeed ku soonto waxaa ka fadli badan inaad maalinna soonto maalinna afurto.
Naska xadiidku waa sida laa afdala min dalika, soon ka fadli badan maba jiraba, saasaa naska. Laakiin waa khilaafiya, culimada qaar baa waxoogaa wax raaraadinaya oo dhahaya kullamaa cibaadadu ay sii badataba fadligaa sii badan, qaacidadaasay marinayaan. Wasawaabu waxa weeye naska xadiidka, leanna waxaa ka dhalanaysay leeyihiin cibaado kastoo badata ajirkoo bata kama dhasho. Cibaado badan oo badata oo badnaanshaheedu uu la yimaado naqsi baa jiri karta. Wasay ku imaan kartaa maalan inaad sunnadii khilaafto, soo ma? Yani aliqtisaadu fi sunna khayrun min alijtihaadi fi lbidca. Way ku imaan. Waxaa kaloo ku imaanaysaa haddaad cibaadadii badiso ood xuquuq kala dayacdo. Maalan soonkii baad badisay, waad daciiftay, islaantii iyo gogosheedii baad yaad dayacday. Ya soo halkaa wax kaa soo gaari maayaan, waxbaa kaa soo gaadhay, halkaa wax ka imaanahaya baa cibaadadan faraha badan naqsi ku samaynaya. Ama ilmahaagii la rabay inaad u xamaalataiyo xuquuqdii la rabay inaad gudataa soonkii kaa daciifiyey faraha badnaa. Waxay markuu shareecadu rabtaa saan u tegi doonno in wax laysku wado. Sidaas daraaddeed cibaadaad badan oo siyaadaya mararka qaarkood waxay keenayaan nusqaan keeni karaan oo kuwa ka yari ka fadli badan yihiin, laanna waxbaad markaa isku wadaysa, xuquuq kale iyo hawlo kalaad isku wadi karta. Saas way macnaha dhinacyahaas. Marka naska lagama wareego mar walba. Laa afdala min dalika, soon ka fadli badan ma hayo nabigu hadduu yidhi, ma cid baa geli karta? Warku halkaa ku ekaado. Wacan Cabdillahi bni Camrin qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal lay waslam. Waxyaalahay keeni kartaa waxaa ka mid ah oo ficlan Cabdillahi bni Camr bni Caas markii dambe ku dhacday. Yani qur-aankana aad buu u akhrin jiray oo waxaa lagu yidhi bil akhri qur-aanka, bil hal mar dhammee. Maya, ii kordhi. Waa la waday, waa la waday, waa la waday, ii siyaadi, ii siyaadi, suu u waday. Markii dambe waxaa la yidhi 3 beri ku dhammee. Maya, 3 beri maya, waa ka badma, ii kordhi. Haa, waa marka lagu leeyahay nin 3 beri ka yar qur-aanka ku dhammeeyey maba fahminba. Mar dambe oo nabigu waanadiisii Cabdulaahi uu wixii isku cusleeyo muddo waday oo yaro cuslaadayoo wadi kari la'yahay, wixii nebigu ku ogaana inuu ka taga uu dhibsanayo, wuxuu leeyahay alla maxaa naseexadii nebiga u aqbali waaya. Marka waxani way kaa tan badani, way kaa awood badan. Calaykum bima tutiiquun waay, waxaad kari kartood wadi karto qaado, laakiin wax berri aad la kufi doonto ama xuquuq kaleetiyo waajibaad kaleoo diinta ka mida kaa lumin doona ha isku kallifin. Meel fog bay shareecadu marka wax ka fiirinaysaa marka arrimahan yani la xadiday. Wacan Cabdillahi bni Camrin qaala wuxuu uhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi laa saama, ma soomin, man saama ruuxii soomay alabada weligiiba, abidkiiba ruuxii uun soomanaa kaasi waxba ma soomin. Muttafaqun calayhima, xadiiskan iyo kii ka horreeyeyba. Ayib, alimaam Ibnu Xajar caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay laa saama man saama alabad waxaa laga wadaa ajir soon ma uusan helin. Leesh? Limukhaalafatihi, maxaa yeelay sunnadii iyo dariiqii buu khilaafay. Mar haddaad dariiqii khilaaftayna haddee seed ajir ku heli waayo. Ayib, lam yaxsul lahu ajru sawm buu yidhi limukhaalafatihi. Ayib, riwaayada dambe waxay leedahay walaa afdara, mana afurin, mana soomin, mana afurin. Walaa afdaradana waxaa laga wadaa buu idhi liannahu amsaka, maxaa yeelay ma afuraynoo dee cunto ma cunayno, waa af haystay, soo ma? Xaqiiqadiisu cuntadii waa iska daayo, wax sooman buu u ekaa, laakiin ma soomintu waxay ku dhacaysaa ajirkii soonka maba helinba. Halkaasuu maraya Xaafid ibn Xajar macnaha oo uu xadiis ku fasiray. Wa can Abi Qataadata qaala wuxuu uhi qiila waxaa la yidhi ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, kayfa sidee buu ahaaday biman saama ciddii soontay addahra sanadkao dhan? Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam laa saama ma soomin, walaa afdara mana afurin, aw amase lam yasum muusan soomin, walam yafdur mana uusan afurin. Lafdigu waa un isku mide, midna lafdulmaadi midna lafdulmudaaric baa laga cabiray. Rawahu aljamacatu baa warisay ila Albukhaariya wabna Maajah mooye. Ayib, wa can Abi Muusa, Abu Muuse waxaa laga warin can inabiy sal lay slam uu ka warinaya qaala inuu nebigu yuri sal lay slam man saama ruuxii soomay addahra sanadkoo dhan soomay, dayiqat waa la cidhiidhiyey calayhi korkiisa jahannamow, jahannamaa lagu cidhiidhiyey, haakadaa sidaas, wa qabada wuxuuna laabay kafahu kafkiisa, yacni waxa weeyaan gacanta qaybtooda hore faraheeduu soo laabay, waa sidaasaa jahannamo loogu cidhiidhiyo, waa la camajuujin.
Rawahu Axmed baa wariyey. Kadalika waxaa wariyey Ibnu Xibbaan, Ibnu Khuzayma, Bayhaqi, Ibn Abi Shayba. Xadiidkani ee asawaab inuu yahay mawquuf waay, laakiin xukmu rafci buu leeyahay, oo marba haddii camalka cuquubo xadidan haddii lagu sheego, saxaabigu hadduu yidhahdo ruuxii sidaas sameeyey cuquubadiisu saasay noqonaysaa, nebigana uusan gaadhsiinin, nebiga u tiirinin, wax ra'yi lagu keeni kara maaha. Saas daraaddeed cuquubo in camal mucayana cuquubo xadidan shaaricun baa laga heli karaa, shaaricun baa samayn kara. Saas daraaddeed baa waxay yidhahdaan waa xadiista la yidhaahdo marfuucun xukman, marfuucun xukman. Marka yani waxa weye daahirkiisu waa waqfi, laakiin xaqiiqadiisu waa marfuucun xukman, lanna cidda waqfisay ayaa xagga xifdiga iyo iqadaba ku sarraysa, laakiin xukmu rafci buu leeyahay sida culimmada qaarkood ay tilmaamayaan. Wuxuu sheekhu leeyahay marka xadiiskani marka muxuu tilmaamayaa? Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa si ruuxii sanadkoo dhan wada soomay in la ciqaabiba oo ajir iskaba dhaafe in jahannamaba lagu cidhiidhi. Ibni Xajar wuxuu leeyahay oo xadiiska ku tawjiihinaya, daahirkiisu waxa weeyaan buu yidhi xadiidkan in naarta jahannama lagu cidhiidhi. Oo maxaa loogu cidhiidhiyey? Waa litashdiidihi calaa nafsihi buu yidhi, maxaa dee naftiisuu ku adkeeyey, wuu isdhibay. Wa xamlihi calayha, adayg iyo qallafsanaan buu nafta ku xambaaray buu yidhi. Wa raqbatihi can sunnati nabiyihi, sunnadii nebigiisana wuu nacay buu yidhi. Waxaa laysku qabsanba waxa weeye, Nebi Maxamed maxaa dariiqadiisii uga leexatay? Waa kow. Waictiqaadihi anna hayra sunnatihi afdalu minha, iyo ictiqaadkuu ictiqaadinayay sunnada nebiga waxaan ahayni inuu ka fadli badan yahay sunnadaba. Oo dee markuu nebigu ku yidhaahdo muxuu ahay sanadkao dhan ha soomin, adiguna aad tidhaahdo maya, alalahi waxaa ka fadli badan inaan sanadkao dhan soomo, soo macnaheedu ma aha dariiqadii nebiga tanaa ka fadli badan. Inaad intaa ictiqaadisaaba dembi culus, soo ma? Markay fasiraya Imaam Axmed iyo falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim, waxay leeyihiin fitnada ka weyn maxay tahay? Inaad ictiqaadiso wax Nebi Maxamed ka gaabiyey sal alla alay wasalam baan anugu samaynaya. Hadalkii Maaligna saasuu ahaa markuu ku yidhi Imaamu Maaligow, waxoogaa dhowr mayl haddaan siyaadiyo oon intaanan meeshii laga xarmanayay soo gaadhin aan xarmado, maxaa ku jira? Maxaa dhibaato ku jirta? Innamaa hiya amyaal buu yidhi, waa dhowr mayl oon ku daray, maxaa dhibo ku jira? Markaasuu wuxuu ku yidhi oo fitnadiyo dhibka ka weyn, fitna iyo dhib baa ku jira buui. Wa ayu fitna buuhi, dhowr mayl oon kordhiyo fitnada ka dhan. Wuxuu yidhi fitnada ka weyn maxay tahay? Nebi Maxamed wuxuu ka gaabiyey inaad isu aragto inaad samaynayso, soo ma? Marka waa halis meeshaasay marka ka imaanay sideedaba dadaalka adiga kula geli oo waxaad isleedaha wax badso, laakiin marba haddaad wixii Nebi Maxamed ka sugnaadayna yara yastay. Saxaabadii intay guryaha nebiga tageen, war nebigu seebuu habeenkii uu kacayo, seebuu u soomaayo, markii loo sheegay kaannahum taqallowha, sooma? Xadiiska Bukhaari, xadiiskii Anas, xoogaa way la yaraatay. Markaas waxay dhaheen oo dee nebiga dembigiisa hore kii dambe waa la dhaafay, innagu miyaynu la mid nahay? Dembiilayaal baan nahay. Meelahaasu mogtay kaa soo gelaya, war adiga nebiga miyaa isku mid tihiin? Waa kuwii marka la kacay, anugu maalin oo dhan baan soomanaan, anigu hilibka ma cunahayo, aniga naagaha ma guursanayo, aniga maba seexanahayo. Markii nebiga loo sheegay, war ma idinkaa warkaa yidhi? Haa haa, anugu marna waan seexan, marna waan tukan, mar waan soomi, mar waan afuri, dumarka waan guursan, hilibkana waan cuni. Ninkii sunnadayda ka leexdana hee falaysa minii. Soomaali marka adiga yani habhabtani waxbaan kordhinhayaada faraha badan, intii nebiga ka sugnaatay baabadan ka lagu bixi karine, wixii shareecada ku sugnaaday ku sugnow, ilaali waa saas way macnaha. Marka ma soomintaasi sidaasay xaafidka iyo qaarkood ku xambaarayaan. Culimmada in badanoo ka midana waxay marayaan inay karaahiye tahay in sanadkao dhan aad soon xidhiidhiso. Waxaa sidaa ku tegay Axmed fi riwaaya, Isxaaq iyo culimmada daahiriyada qaarna waxayba qabaan waaba xaaraan qaci ah, waana sida daahirka xadiiska ka muuqda way macnaha. Ayib, sababtuna waa saasay leeyihin oo waciidka adag keenaysa. Baabu tatawuci almusaafir. Wa yuxmalu buu sheekhu yidhi haada kan waxaa lagu xambaarayaa Calaa man saama, ciddii soontay, al ayaama, maalmaha, almanhiya canha, maalmaha layska reebay. Xadiiskan dambe ee dhahaya naarta jahannamaa lagu cidhiidhiyayaa waa waciid adag, soo maa? Sidaas daraaddeed aan ku xambaarna buu leeyahay, waa sheekha mu'alifka musanifka, aan ku xambaarno ciddii sanadkoo dhan soontay maalmihii soonku xaaraanta ahaana ku dartay. Oo waa maalmahee? Waa sida maalmaha ciiddoo kale, xataa ciiddiiba wada soomayba. Cuquubadu marka waxay ka imaanaysaa oo naarta jahannama loogu cidhiidhiyay calashaani xaaraan buu ku dhacay, halkaas ha lagu xambaaro leeyahay. Laakiin waxaa ka fiican tawjiihii Ibn Xajar baa ka fiican, tawjiihii hore Ibn Xajar aan ka soo guurinay ayaa ka fiican, saas way macana. Ayib, Ilaahay amarkii, isagoo axaadiistu sidan u cadcaddahay ee haddana jumhuurtu waxay marayaan ee waxay leeyihiin sanadkoo dhan inaad iska soonto waaba sunnay leeyihiin. Halkaasay bay ka buskiciyeen. Axaadiis waxay deliishanayaan sugan, laakiin macnaha ay u deliishanayaan aan ku caddayn, macnaha ay u deliishanayaan kuma cadda. Taasay u deliishanayaan, waxay leeyihiin waa un karaahiyo. Karaahiyadana waxay ku xambaarayaan tan sheekhu ku xambaaro oo kale, maalmaha ciidda iyo hasoomin, laakiin sanadka intiisa kale inaad iska soonto waaba mustaxab bay leeyihiin, waaba sunno. Sawaab waxa weeye ama karaaho ama taxriim bay tegi, laakiin wax istixbaab la yidhaahdo meesha ka saar isaga. Baabu tatawuci almusaafiri, ruuxii musaafirka ahaa sunnaysigiis, waalghaazi, iyo kii duulaanka ahaa, bisawmi, sawmka ay ku sunnaystaan. Ruuxu markuu socoto yahay soon sunnaa ma soomi karaa? Waa talabaadee, markuu duulaanka yahay oo jihaadka ku jiro soon sunnaa ma soomi karaa? Ayib, markuu socotada yahay waan soo marnay, iyo markuu duulaanka iyo ciidanka uu dagaalka ku jiraba soonka waajibka ah axkaamtiisa ma soomi karaa mise ma soomi karo, waan soo marnay, soo ma? Laakiin hadda waxaa laga hadlayo soon sunnaa waay, waana kala duwan yihiin. Can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi, radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa rasuululahi sala allahu calayh waalihi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, laa yuftiru, mid aan afurin buu ahaa, ayaama albiidi, maalmaha cadcad ee bisha, fii xadarin walaa safarin, joogitaan iyo safar toona, hadduu joogo iyo hadduu safar yahay toona ma uusan afuri jirin. Rawahu Nasaa'i baa wariyay. Sanadkiisa Sheekh Albaani waa daciifinaya. Wasawaabu waxa weeyaan laba nin yani waxaa ku jira rag la haysto ayaa sanadka ku jira, laakiin raggaasi sida sawaabka ah xadiidkoodu xasan kama hoos mari karo marka la xaqiijiyo. Sidaas darteed xadiidku aqali darajaati waa xasan, aqali darajaati waa inuu xasan yahay. Wuxuuna ku tusayaa inuu nebigu ku dadaali jiray maalmaha cadcad isagoo safara xataa inuu soomi jiray. Wacan Abi Saciidin qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi, man saama, ruuxii sooma, yowman, maalin, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay dhexdiisa ku sooma, oo isagoo duulaana sooma wey, bacad allaahu, alla waa fogaynayaa, wajhahu, wejigiisa, caninnaari, naartuu ka fogaynaya, 70 khariifan, 70 dayrood, 70 sano waay. Khariifka dayrtaa la yidhahda, kan waa sanad baa laga wada. Rawa waxaa wariyey aljamaacatu baa warisay, ilaa Abaa Daawuuda mooyaane. Marka waxaa laga qaadanayaa ruuxu hadduu duulaan yahayna inuu soomi karo soonka sunnada, oo isagoo ama socotaa oo jihaad iyo duulaan iyo ku jira inuu soomi karo. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu ku xambaarayaa oo uu leeyahay waxaa lagu xambaarayaa calaa man laa yatadararu bihi walaa yufawitu bihi xaqan, ruux duulaan ku jira oo aan ku dhibaatoonaynin soonka, xaqna aan tagsiinayninoo xaq kale aan luminaynin. Ayib, sidoo kaleeto dagaalkiisana uusan wax naqsiya soo gaadhaynin. Marka dagaalka lagu jiro, waa kii nabigu xadiisku yidhi, waa kii yidhi afura, cadowgii baynu la kulmaynahay, afura. Maalintii horey filayeenna kuma adkaynin, markii dambe dagaalka in la gelaya xataa soonka waajibka ah marka dagaalka lagu jiro, waa kii nabigu xadiisku yidhi, waa kii yidhi afura, cadowgii baynu la kulmaynahay, afura. Maalintii horey filayeenna kuma adkaynin, markii dambe dagaalka in la gelaya ay xaqiiqo noqotayna amar buu bixiyey aan laga noqon karin, afura buu yidhi. Laanna nin soomani oon cunto cunaynin iyo dagaal iyo orod iyo karri iyo farri iyo ragga la iska celiyo, xoogaha waxbaa ka soo noqon kara meesha iyada. Marka hawl ka weyn baa lagu jira, halla afura waayo. Waajibkii hadduu sidaa yahay, sunnaduna hadday dhib u geysanayso muhimmaadkii jihaadka iyo dagaalka, waa la afuri.
Marbayba xaaraam noqonba, waxay tagsiinaysaa ka daran. Ayib, baabun wuxuu baabu yahay fii anna sawma tatawuci, soonka sunnada ah, laa yalzamu inuusan laazimaynin bishuruuci, gudagelidda inuusan ku laazimaynin. Masalada waa masaladan xalay wax ka soo taabannay, oo soonka sunnada ah haddaad xidhato ood dhex gasho ood niyooto oo aad bilowdo, ma dhexda ma kaga bixi kartaa, ma goyn kartaa? Mise haddaabaad gudagashayba adaa qoorta la galay, laazim buu kugu noqday, dhammee miya? Wuxuu leeyahay laazim maa inaad dhammayso, dhexdaad kaga bixi karta. Ayib, can Abi Juxayfata qaala wuxuu idhi: aakhaa wuu walaaleeyey annabiyu nebigu sal lay wasalam bayna Salmaana wa Abidarda. Salmaan Al-Faarisi iyo Abidarda buu nabigu walaaleeyey sal lay wasalam, oo muxuu ahay isku xidhay si gooni ah, saxaabadii uu walaalaynayay. Fazaara markaa wuxuu ziyaartay Salmaanu, Salmaan wuxuu ziyaartay Abadarda buu siyaartay, gurigiisii uu siyaartay. Fa ra'aa wuxuu arkay Umma Dardaa, xaaskiisii wey, ayuu arkay mutabadilatan, ayada oo dharkii shaqada qabta. Mutabadilan, mutabadila ay laabisa hiyaaba albidla, waxay qabtaa dharkii ay dumarku jikada iyo shaqada iyo ku qaban jireen. Naag ninkeedii joogo dharkay qabi lahayd ma qabto. Dhar waxaa jira hiyaabu ziina oo qurux loogu talagalay oo dumarku raggooda u xidhaan, sooma? Haweentanoo wadaadkeedii joogo oo dhar uun iska waxoogaa si iska yaraa qabtuu arkay. Naasee wax u jiraan? Saas way macana, waa saaxiibkii. Marka xaaska uu warsano, see wax u jiraan iyadii weydiinaya. Mutabadila. Fa qaala laha, markaasaa wuxuu ku yidhi: maa sha'nuki, naa xaalkaagu muxuu yahay? Maxaa sidan, soo wadaadkii ma joogo, maxaa maryahan kuu xidhay? Qaalad waxay tidhi: akhuuka, walaalkaa Abudardaa ah, laysa lahu uma sugnaanin xaajatun wax dan ah fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, adduunyadan danba kama leh. Waxoogaa xaajadeediina sheegatay, hadalkana wanaajisay, soo ma? Ila warka mogtay ushamayna ku bashaaqin, laakiin danteedii sheegatay. Ninkani nin adduunyo dan kale may tiri, male ma aha bay tiri. Ayib, waxay ka wadaa maalin oo dhanna waa iska soomaya, habeen oo dhanna habeen oo dhanna waa taagan yaho, salaad buu taagan yahay. Saas daraaddeed xaasaskiisa iyo reerkiisa waxba warkama hayo. Hadda islaan aan nin loo noqonaynin maxayba marya quruxsan u xidhanay? Ila maryaha quruxsan macay leeyihiin, sooma? Macnihiiba haddaaman loo dhowaanayninba maryaha iska kuwa kale ha iska qabto, saas way macnaha. Ayib, fa jaa Abudardaa baa yimid, Abudardaa oo socdaa yimid. Fa sanaca wuxuu sameeyey lahu isaga Salmaan buu wuxuu u sameeyey tacaaman, cunto, gurigiibuu cunto uga kariyey. Fa qaala markaasa wuxuu uhi: kul. Cuntadii markii la keenay, war Salmaanow cun buu yidhi, fa innii anugu saa'imun, waan soomanahay. Ayib, fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Salmaan: maa ana anugu ma ihi biaakilin mid cunaya xataa ta'kula, ilaad cunto. Gurigaagii baan marti kuugu ahay, waan soomanahay, cuntada adugu faraha la gal, ila cun buu yidhi, haddii kale annama cunahay. Ayib, fa akala wuu cunay Abudardaa. Falammaa kaana markuu ahaaday alleylu habeenkii, oo habeenkii la gaadhay, ayuu dahaba tegey Abudardaa, wuxuu u qastay yaquumu inuu istaago. Habeenkiiba haddii la gaadhay waaba iska kacay ninkani, salaad buuba isu taagay. Qaala wuxuu yidhi marka: nam, war seexo. Salmaan baa dhahay. Fa naama, waa seexday. Uma kadib haddana dahaba wuxuu damcay yaquumu inuu istaago. Xoogaa kadib uu haddana kacay. Fa qaala markaasa wuxuu ku yidhi: nam, seexo. Fa naama, waa seexday. Falamaa kaana markuu ahaaday min aakhiri leyli, habeenka gelinkiisa dambe markii la gaadhay, ayaa qaala wuxuu yidhi Salmaanu Salmaan: qum ilaana, hadda istaag buu yidhi. Fa sallayaa, markaasay labadoodiiba wada tukadeen. Waa istaagayoo salaaddii baa la wada tukadayoo habeenka qaybtiisii dambaa salaatuleylkii la tukanay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi lahu isaga Salmaanu, Salmaan baa wuxuu ku yidhi: inna lirabbika, Rabbigaa waxaa u sugnaaday calayka, korkaaga ugu sugnaaday xaqan, xaq. War Abudardaayow, horta Rabbigaa xaq buu kugu leeyahy koow. Walinafsika, naftaadana waxaa u sugnaaday calayka, korkaaga xaqan, xaq baa u sugnaaday. Naftaaduna xaq bay kugu leedahay, oo inaad wakhti nasiino iyo yacni raaxada aad qayb ka siiso xaq bay kugu leedahay. Waliahlika, ehelkaagana waxaa u sugnaaday calayka, korkaaga xaqan, xaq buu ku leeyahay. Oo haweentan guriga joogta ee adigay meesha kuu joogtaa, cid kale meesha uma joogto, xaq bay leedaho gogoshii ah, lan xaqu raashiin la bixiya keliya meehe iyo xoogaa biile. Fa acti sii buuhi marka kulla dii xaqin, mid kastoo xaq u saaxiiba, xaqahu, xaqiisa sii. Warniyo xuquuqdu waa fara badan tahaye, hal xaq uuna ha u goyna, xuquuqda mid walba xaqiisa sii oo xuquuqdii ha isku qasin. Fa ata nabiya, nebigu u yimi sal lay wasalam. Yaa u imaanaya? Waxaa u imaanaya Abudardaa. Abudardaa oo arrintii waxoogaa la yara qumanaan la'da oo hawlihiisii laga qabtay Yaa nabiga u yimi sal lay slam, fadakara markaasuu sheegay dalika arrinkaa lahu nebigu uu sheegay sal lay waslam. Faqaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam: sadaqa, run buu sheegay Salmaanu. Salmaan waa runtii buu yidhi. Haa, Salmaan waa runtii, jidkaa Salmaan kuu jeexay raac baa leeyahy. Ayib, rawahu Albukhaari baa wariyay watirmidi wasaxaxa, wuuna saxiixiyey. Xadiiska waa xadiis saxiixa, Imaam Bukhaari baa soo saaray keyrkii. Wuxuuna meesha laga deliishanaya ay tahay Abudarda soonkiisii sunnada ahaa waa la jebiyey. Yaa jebiyey? Salmaan baa jebiyey. Adeer, raashinka ila cun buu yidhi. Marka sunno soonood dhex gashay inayna laasim kugu ahayn wadidiisa baa laga qaadana. Haddaad waxoogaa heshay iska afur, haddaad dhammaysatana khayr, saas way macnaha. Xadiiskan waxaa kaloo uu tilmaamayaa, waa xadiis aad u casiis ah oo runtii masaladan marka dhowd ka hadlayna tilmaamayo, cibaado iyo inuu ruuxu sunanka keliya u go'aayay waxay luminaysaa xuquuq kaloo fara badan. Waajibaad bay lumin kartaa, halkaasaa marka dembi kaaga soo dhuuman karaya, reerkii iyo carruurtii iyo xuquuqdii iyo waalidiintii, wahaakada wax badan oo kalea kugu tacalluq. Marka rabbigaana xuquuqdiisa bixi, khalaa'iqdana xuquuqdooda sii, hawsha isku wad waa. Ta labaad weeyaane, inaad cibaadada saa ugu go'daayo saan soo tilmaamnay waxay keentaa sa'aamo iyo daal, marka dambe inaad wadi weyday keentaa. Ayib, nabigaa salawaatu rabbi waslamu aleyh laftiisa samayn jirayoo haddii maalintii intuu gelinka hore iska soomo yuu reerkiisa u imaan jiray, waa kaan soo marnay, oo dhihi jiray wax ma haysaan, soo ma? Haddii la yidhahdo cuntaa taalla wuu iska cuni jiray, iska afuri jiray. Haddii la yidhahdo waxba ma haynana, innii saa'imun, waa iska wadan jiray soonkiisa. Marka masaladu waa masale khiyaar, dhib ma leh. Wa can Ummi Hani ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku dakhala waa galay calayha korkeedu u soo galay, fadacaa markaasuu nebigu u yeedhay bisharaabin cabitaan, fa shariba wuu cabbay. Uma kadibna naawalahaa, iyadii buu u dhiibay. Markuu cabbay buu hambadiisii oo cab yidhi. Ummu Hani binti Abi Taalib waa nabiga in adeertii, Cali bni Abi Taalib bay walaala yihiin. Marka markuu cabbay buu iyada siiyey, fa sharibad, way cabtay. Fa qaalad waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, amaa innii anigu kuntu waxaan ahaabay tidhi saa'imatan mid sooman. Fa qaala rasuulu lahi sal lay sl rsulku wuxuu yidhi: assaa'imu ruuxa sooman almutatawici oo sunnaysanayaaye amiiru nafsihi, naftiisa isagaa madax u ah, isagaa naftiisa amiir u ah. In shaaa hadduu doono saama wuu soomi, wa in shaaa hadduu doono afdara waa afuraya. Amiiru nafsi macnaha dambaa laga wadaa, naftiisa isagaa amiiru ah, waxaa laga wadaa in shaaa afdara wa in shaaa saama, naftaas isagaa u taliya way macnaha, siduu doonuu ku maamuli, ama soomi ama afuri, laguma haysta waay. Rawa Axmed baa wariyey watirmidi. Xadiidkaasi Sheekh Albaani wuu saxiixinayaa, culimmada qaarkoodna way daciifinayaan, lianna turuqdiisa hal ariiq oo nabad gashan ma jiro. Duruqda qaarkood idiraab baa ku jira, qaarkood majaahiil baa ku jira, qaarkood ducafaa ku jira. Sheekh Albaani ariiq duruqda ka miduu taxsiininaya waxoogaa xadiiska, marka waa isku xojinaya, laakiin sida markaad fiiriso raggaa iyagaa taraajimtooda sida u xoog badan tahay inuu daciif yahay waay, isaga iyo riwaayadiisan dambaba. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku shariba wuxuu cabbay sharaaban cabbitaan, fa naawalaha wuu u dhiibay. Markuu cabbay kadib wuxuu u dhiibay Umuhani litashraba si ay u cabto. Fa qaalad waxay tidhi: innii anigu kuntu waxaan ahay saa'imatan mid sooman, walaakinii karihtu, kuntu waxaan ahaa saa'imatan mid sooman baan ahaa, walaakinii karihtu waxaanse kahday bay tidhi an arudda inaan celiyo oo aan diido su'raka hambadaada. Waxaad soo reebtay, ilaan hambada nebiga way barakaysan jireen saxaabadu, sooma? Bal meesha weelka afkiisu uu meeshuu afka saaray bay afka la aadi jireen si ay u barakaystaan candhuuftiisa iyo muxuu ahay. Ayib, fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam: in kaana hadduu yahay qadaa'an, soonkaad soomana hadduu qalla yahay min ramadaana, Ramadaan xaggiisa aad ka qallaynaysa, faqdii qallee yowman maalin makaanahu beddelkiisa. Soonkaad soomana hadduu qallo ahaa oo Ramadaan kaa tegay aad qallaynaysay, haddana aad sidaa ku afurtay, maalinkaa dib ka soo qallee. Wain kaana hadduu yahay tatawucan, soon sunnaa hadduu ahaana, fain shi'ta haddaad doonto faqdii qallee, wain shi'ti haddaad doontana falaa taqdii, ha qallayni. In shi'ti faqdii wain shi'ti falaa taqdii, khiyaar baad leedahay, maalinkaa ama dib ka soo celi ama ha ka soo celinaysaaba isaga daa. Rawa Axmed baa wariyey Abu Daawuud, bimacnaahu buu ku wariyey Abu Daawuud. Ayib, isaguna cala asaxiix waa daciif.
Ciraaqi baa sanadkiisa taxsiininaya, Sheekh Albaanina waaba saxiixinaya, laakiin xadiidka siday xooga badan waa inuu daciif yahay, saasuu u xoog badan yahay taqriiban. Ayib, macnihii hore muu faa'iidaynaya, xadiiskii hore faa'iidaynaya oo in layska afuri karaa. Xadiis kaloo ku filan baan soo marnay. Wa can Caaishata radi allahu tacaala canhuma qaalad, waxay tidhi: uhdiya, waxaa loo hadiyeeyey, lixafsata, Xafsa waxaa loo hadiyeeyey, tacaamun, cunto. Wa kunnaa, waxaanan ahayn bay tihi, aniga iyadu saa'imatayni, laba sooman baan ahay, soon sunnaa baan soomanayn, xoogaa cuntaa baa nala soo hadiyey bay tihi, Xafsa loo keenay. Fa afdarnaa, markaasaan afurnay bay tihi. Uma dakhala, waxaa soo galay rasuululahi sal lay slam, rasuulkaa soo galay, annagoo iska afurnoo cuntadii iska cunnay. Fa qulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn uhdiyad, kuwa la hadiyeeyey, lanaa annaga hadiyatun, hadiyad baa naloo soo hadiyeeyey. Washtahaynaaha, waanan jeclaannay, cunto aan jeclaysanay oo naftannadu ay jeclaysatay bay ahayd. Fa afdarnaa, waan afurnay, sidii baan cuntadii ku cunnay. Fa qaala rasulu lahi sal lay slam, rasuulku marka wuxuu yidhi: laa calaykumaa, korkiinna ma ahaanin. Maxaan korkiinna ahayn? Xaraj iyo junaax iyo imi iyo dembi midna korkiinna ma ahaanin. Wa suumaa, sooma, makaanahu, beddelkiisa, yowman aakhara, maalin kale sooma. Dhib ma lehe, cuntadiinnii haddaad iska cunteen maalinkan un maalin kale dib ka soo sooma. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Sanadkiisu xadiidkani waa daciif, mana sugna. Nin la yidhaahdo Zumayl ayaa ku jira oo majhuul ah, sida ayayna leeyihiin Khataabi, Mundiri, Casqalaani. Alimaam Albukhaarina wuxuu leeyahay laa taquumu bihi alxuja. Saas daraaddeed buu Sheekh Albaanina uu daciifinaya, ma sugna xadiidkani. Marka mar hadduusan sugnayn, inaan ka jawaabno suuma makaanahu yowman aakhara uma baahnin, laanna maba sugnaba. Laakiin sheekhaa ka jawaabay oo isagu dee xadiisku waxaad mooddaa inuu u arko inuu sugan yahay. Wuxuu yidhi: wa haada kani oo amarkan suumaa ah amru nadbin, waa amar sunnanimo ee waajib ma aha. Bidaliili qowlihi, waxaa daliilu ah hadalkiisa uu nebigu yidhi: laa calaykuma. Laanna maxaa la hormariyey? Laa calaykumaa, korkiinna wax ma ahaanin. Haddana maxaa la daba dhigay? Sooma haddaad rabtaan, haddaad doontaanna ha soomina. Marka soomadu bimacnaa sunnanimo waay, taasaa laga qaadan buu leeyahy. Tawjiihaasi waa socon lahaa haddii xadiisku sugnaan lahaa, laakiin maba sugnaba, alxamdu lilah. Fadal. Baabu maa jaaa, wixii buu baabu yahay, fi istiqbaali ramadaana, Ramadaan oo lala qaabilo, bilyowmi, maalin, iyo walyowmayni, laba maalmood, iyo wahayri dalika, iyo wixii aan saas ahaynba. Tanina waxay baab u tahay ramadaanku markuu soo galayo inaad ka hormariso maalinka uu dhalanayo, maalinka ka horreeya iyo maalinka ka sii horreeya inaad soon sunno ah ka hormariso ood bisha ku soo dhowayso, ku qaabisho. Taa iyada ma bannaanta mise ma bannaana? Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yataqadamanna, yuusan kala hormarin, axadukum midkiin, ramadaana, Ramadaan yuusan kala hormarin, bisawmi yowmin, maalin soonkii, aw yowmayni, ama laba beri soonkood, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane, rajulu nin kaana mid ahaa yasuumu mid sooma sawman soon oo falyasumhu, kaasi ha soomo. Rawahu ljamaca. Yacni wax weeyaan, haddii uu ruuxu ahaa ruux soon soo wadan jiray oy caado u ahayd inuu soo soomo, caadadiisiina ay ku hagaagtay maalinka ama labada beriee Ramadaan ka horreeya, kaasi ha soomo isagu oo caadadiisii ha wato. Haddayse caado aysan kuu ahaan jirin, Ramadaan baa soo gelaya, laba beri ha uga hormarin. Saas way macnaha. Ayib, caado waxay ahaan kartaa maalan sabti bay ku hagaagtay soomi jirtay, ama axad bay ku hagaagtay, waxaan u jeedaa khamiis baad soomi jirtay ku hagaagtay, ama isniintaad soomi jirtay ku hagaagtay. Taasay marka caadadu ku imaan kartaa, waa soomaysaa marka macnaha, dhib male. Ayib, xadiid kalaa jira oo kaa kaba si xeel dheero, Shacbaan niskeeda haddii la gaadhaba, 15-ka Shacbaan wixii ka dambeeyaba lama soomi kara leh. Kaa waa daciif isagu, xadiiulcalaa ma sugna kaas, laakiin kan sugan waa nahyiga maalin ama laba beri in ramadaanka laga hormariyo. Ayib, wacan Mucaawiyata qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yaquulu mid yidhaahda cala almimbari, mimbarka korkiisa xaaluu saaran yahay, qabla shahri ramadaana, bisha Ramadaan ka hor, wuxuu dhihi jiray: Alsiyaamu soonku yowmu kada waa maalin hebla, wa kada iyo maalin hebla, wa naxnu annaguna mutaqadimuuna kuwa ka hormarayaanu nahay, faman shaaa ruuxii doona falyataqadam ha ka hormaro oo soonka ka hor maalmaha ka horreeya ha soomo, waman shaaa ruuxii rabana falyata'ahar macnaha ha ka dibdhigo gadaal ha ka soomo. Waa rawahu Ibnu Maajah baa wariyey. Ma sugna xadiidkaasi, waa daciif. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Alqaasim bnu Cabdiraxmaan, isagoo dacfi ku jiro oo maqaal ku jiro ayaa haddana Imaamu Dahabi iyo Muziya say leeyihiin axad saxaabada ka mida xadiidka muusan ka maqlin, waxa muusan ka maqlin Abu Umaama marka laga reebo. Waxaa imaanaysa marka Mucaawiya uu wax ka warinayo ma uusan ka maqlin, marka inqiaacna waa ku jira, dacfu sanadna waa ku jira. Sidaas daraaddeed baa Sheekh Albaani uu daciifinaya. Ayib, isagoo dacfi ku jiro buu haddana cillo kala qabaa. Cillada kale uu qalabo waa mukhaalafa, oo wuxuu khilaafsan yahay maca dacfi sanad, wuxuu khilaafsan yahay xadiidka Abu Hurayra ka horreeyey, soo ma? Xadiiska noocaasoo kalea hadduu sanadkiisuna daciif noqdo, xadiis kalena uu khilaafo oo sugan, kaasoo kale waxaa la yidhaahdaa munkar baa la dhahaa. Dacfigiisu markaa waa shadiid buu noqonaya macna. Ayib, wacan Cimraan ibni Xusaynin ana nabiya nabigu sal lay slam qaala wuxuu uhi lirajulin nin wuxuu ku yidhi: hal sumta, warniyo ma soontay, min sarari hada ashahri, bishan habeenadeeda ay bishu dibato ma soontay, shay-an wuxuun ma soontay? Sararka waxaa la yidhaahdaa waa habeenada bisha ugu dambaysa ee bishu qarsoonto. Maalan 28-ka, 29-ka, 30-ka, habeenadaas sooma qarsoonto oo lama waayo. Meeshii subaxdii la rabay in la arko la arki maayo, sooma? Marka habeenadaasaa la yidhahdaa sararu shahri la dhahaa. Dibasho soo lama dhihi jirin Soomaaliga, soo maya? Taas waa. Hal sumta, ma soontay buu ihi, min sarari hada shahri shay-an wuxuun ma ka soontay? Qaala wuxuu ihi: laa, maya. Faqaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu uhi: faidaa afdarta, haddaad afurto, ramadaana, Ramadaan haddaad afurto, fasum, soom, yowmayni, laba maalmood, makaanahu, kuwa aadan soomin beddelkoodii Ramadaan kadib laba beri soon. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin oo lahum yani u sugnaaday saddexda, lahumta waa Bukhaari iyo Muslim iyo muxuu ahaye iyo Axmed, muttafaqu saddexdii uu matalayay waa. Wa fii riwaayatin oo lahum u sugnaatay waxa weye min sarari shacbaana, min sarari hada shahri beddelkeeda min sarari shacbaana, Shacbaan habeenadeeda dambe ee bishu qarsoomayso ayay ku wariyeen macnaha. Ayib, wuxuu sheekhu yidhi marka xadiiskan, marka xadiiskii hore Abu Hurayre inuu ka soo horjeedaad moodaa, soo saas maa? Maalin iyo laba beri ha ka hormarinina. Ninkanina nebigu wuxuu weydiiyey ma soontay habeenadaas? Maya buu yidhi. Ramadaan hadduu dhammaado dib kala imow buu ku yidhi. Marka see laysu waafajinayaa waa. Wuxuu sheekhu yidhi marka wayuxmalu, waxaa lagu xambaarayaa haada kan calaa ana arajula ninku kaanad inay ahayd lahu isaga caadatun, inay caado u ahayd bisiyaami sarari shahri, bisha habeenadeeda ugu dambeeya ee bishu qarsoomayso inuu sooma caado u ahaan jirto, aw amase qad nadarahu, ama wuuba nadrayba oo nadar buu ahaa. Hadday nadar ahayd dee qallay u baahan tahay, sooma? Hadday caado u ahaydna xadiisku waa kii soo reebay, ilaa ninay caado u ahaan jirtay mooye. Sidaasaa lagu xambaarayaa buu leeyahay. Xamligaa uu sheekhu maray iyo tawjiihaasi labada xadiis isku waafajiyey waa sida uu dooranaya alimaam Alqurtubi iyo Shawkaani iyo qayrkood ba ay dooranayaan. Saasaana fiican in la yidhaahdo axaadiistu isaga hor imaanin, kan saasaa laga wada oo waa ruux caado ayuu ahaan jirtay, ha sooma kaasi dhib male. Baabu nahyi, reebitaankii buu baabu yahay, can sawmi alciidayni, labada maalmood ee ciidaha soonkooda, wa ayaami tashriiqi, iyo maalmaha hilbawadhashada iyadana soomitaankooda. Maalmaha labada maalmood ee ciidda waa ciidulfitriga iyo ciiduladxada. Ayaamu tashriiqana waastaan soo marnayoo maalinka ciidda Carafo saddexda berihee ka dambaysa waa 11-ka, 12-ka iyo 13-ka bisha Carafo yaa ayaamu tashriiq la yidhahda. Asalkana waxaa laga keenay min sharaqa laxma la yidhahdaayo, hilibka ayay qoraxda u dhigi jireen si uu u ingego. Marka saasaa laga keenay asalka tashriiq. Can Abi Saciidin can rasuuli lahi sal lay slm, rasuulka wuxuu ka warin annahu nebigu nahaa inuu reebay can sawmi yowmayni, laba maalmood soonkood, yowmi alfitri wa yowmi naxr, maalinka labada ciidood ee afurka Ramadaan, midda laga afuro iyo midda xoolaha la qalo oo yani wax ciidul adxaa. Muttafaqun calayh.
Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan dhexdii oo liaxmeda walbukhaariyi u sugnaaday, laa sawma, sawm ma jiro, fii yowmayni, laba maalmood dhexdood. Walimuslim, Muslim waxaa u sugnaaday, laa yasixu, ma asaxayo, alsiyaamu, soomidii, fii yowmayni, laba maalmood dhexdood. Xadiistaasi waxay wada tilmaamaysaa labada maalmood ee ciiddaa inuuna soonku sunnadii uusan saxayn, walaa soon waajiba qallihiisaan xataa asaxayn. Intaana waa laysla ogolyahay, culimmada islama diidana inuusan asaxayn. Xataa haddaad soonto maba guntamayaba, adigunbaa islu goynaya mooyaane wax soona kuumaba guntamaya. Intaa waa laysla ogolyahay. Wa can Kacb bni Malikin ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulka bacaahu, wuu diray. Kacab buu nabigu diray sal lay slam, isaga iyo wa Aws ibnu Alxadaaan, ayaama tashriiqi, maalmihii hilbawarhashada. Waa xajatulwadaaci waa oo waxaa la joogaa xajka, maalmaha Mina la jooga waay taqriiban. Maalmahaasuu labadaa nin nebigu diray sal lay wasalam. Fanaadayaa, markaasay dhawaaqeen, dadkii bay ogeysiis bixinayaan, innahu laa yadkhulu, ma gelayo, aljannata, jannada geli maayo, ilaa mu'minun, mu'min mooye. Janno alle gaal xaaraan bay ka tahay, ruuxaan mu'min ahayn geli maayo. Kow. Wa ayaamu minan, maalmaha Mina la joogana, ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo cunitaan iyo cabbitaan. Wa ayaamu minan, Mina maalmaheeduna, ayaamu aklin wa shurbin, waa cabitaan iyo cunitaan maalmahood, maalmo wax la cuno la cabo wa. Rawa Axmed baa wariya, Muslim. Bimacnaa ma aha maalmo la soomo. Waxaa deliishanaya culimmada qabta saddexdaa beri inaan ayagana la soomi karin, maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi waa cunid iyo cabbid, damaashaad in la cuno in la cabbaa loogu talagalay, xalaasha Ilahay dayibaadkiisa, soon maya. Ayib. Wacan Sacd bni Abi Waqaasin qaala wuxuu yidhi amaranii, waxaa i amray rasuululahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu i amray an unaadiya, inaan dhawaaqo, ayaama minan, maalmaha Mina la joogo, waa saddexdii beriye, inaan ku dhawaaqo, innahaa ayadu ayaamu aklin wa shurbin, waa cabitaan iyo cunitaan maalmahood, walaa sawma, soomna ma ahaanin, fiiha dhexdeeda, lama soomi karooy. Weysiiska inaan dadka la dhex maro, yacni wuxuu ka wadaa ayaama tashriiq. Rawahu Axmed baa wariyey. Sanadkiisu waa daciif xadiidkaas, waxaana ku jira nin la yidhahdo Moxamed ibni Abi Xumayd oo daciifa ku jira, laakiin xadiidku waa saxiix lighayrihi, matnigu waa sax laakiin sanadkaa daciif. Wacan Anasin radi allahu canhu ana nabiya, nabigu sal lay slam, naha, wuxuu reebay, can sawmi 5 ayaamin, 5 beri soomidooduu reebay, fi sanati, sanadka dhexdiisa. Sanadka 5 beri in laga soomo nabigu waa reebay. Yowma alfitri, maalinta la afuran yahay, Ramadaan laga afuro, waa ciidi. Wa yowma annaxri, maalinta xoolaha la qalaya, ciida Carafa. Wa alaaati ayaami tashriiq, maalmaha tashriiqa ee saddexda. Rawahu Daaraqutni baa wariyey, isagana sanadkiisu waa daciif. Moxamed ibni Khaalidin Ataxaan nin la yidhahdaa ku jira waa daciif, isaga sanadku waa daciif, laakiin xadiidka matnigiisu axaadiista hore u markhaati kacaysa inaan la soomi karin shantaa beriba. Ayib. Wacan Caaishata radi allahu tacala canha wa bni Cumara, Caaisha waxaa laga warinayay Ibni Cumar qaalaa inay yidhaahdeen lam yurakhis, muusan idmin oo ma ruqsaynin, fii ayaami lam yurakhas, saasaa idin qoran sooma, lam yurakhas, lama ruqsaynin oo lama idmin, fii ayaami tashriiqi, maalmaha hilbawadhashada, an yusamna, in la soomo lama ruqsaynin oo lama idmin, ilaa liman cid mooye lam yajid aan helin alhadya, xoolihii uu gowrici lahaa ciddii aan helin mooye. Rawahu Lbukhaari baa wariye. Oo kaasi waa muxuu ahay soomi karaa wey. Xadiidka Caaisha ibni Cumar daahirkiisu waa inuu mawquuf yahay, laakiin xukmu rafci buu leeyahay. Lam yurakhas, lama ruqsaynin, oo yaa ruqsada iska leh? Ruqsayaa iska leh oo shay ruqsayn kara soo shaarica uun maa, saas way macnaha. Marka lam yurakhastaasaa laga fahmayaa inay ka wadaan nebigu ma ruqsaynin. Ayib. Walahu waxaa u sugnaaday Bukhaari canhumaa labadoodana uu ka warinaya, Caaishiya ibni Cumar weeye, annahumaa labadoodu qaalaa inay yidhaahdeen alsiyaamu, soonkii, liman ciddii tamataca bilcumrati ila alxaj, ruuxii cumrada xajka ugu tamatuca ayuu soonku u sugnaaday. Asiyaamu soon oo liman cid u sugnaaday tamataca bilcumrati ila alxaj ilaa yowmi Carafatuu ahaaday, ilaa wuxuu soomayaa maalinta Carafa. Bimacnaa waxaa laga wadaa xajkaad gudanaysa baa tamatuc ahaa, oo intaad cumro gudatay ood ka xalaalowday baad xajkiina ku darsatay. Ama meahe tamatuca waxaa soo gelaya, waan u tegi doonaa kitaabulxaj baa inugu soo dhow eh, Qiraankuna waa la mid oo xaj iyo cumra acmaashoodii aad isdhex gashatay. Ruuxa noocaasoo kalea mutamatic la yidhahda. Mutamatica saasoo kale u xajiyey ugu yaraan hal neefa inuu qalaa laga rabaa. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Ruuxii xoolihii uu qali lahaa waayo maxaa laga rabaa? Faman lam yajid fasiyaamu alaaati ayaamin fi lxaji wa sabcatin ida rajactum. Ruuxii neefkuu qali lahaa waayo tabar u waaya waa inuu 10 beri soomo, 3 beri intuu joogo xajka soomo, 7 berina markuu waddankiisa ku noqdo soomo. Ayib, saddexda beri ruuxii hadyigii uu qali lahaa waayey ee laga rabay 3 beri inuu ku soomo xaramka ayaa wuxuu soomi karaa bisha Carafa markay dhalato ilaa maalinka sagaalaad wuu soomi karaa saddexdii beri. Yacni xajkiiba iyadoon la gudagelinba, sooma cumradii baad gudatay, xajkii baad sugaysaa, intaad xajka sugayso saddexdii beri waad sii soomi kartaa. Maxay tihi marka? Ilaa yowmi Carafata wuu soomi karaa. Haddaadan soomin oo xajkii kugu soo galay marka bisha maalmaheedii hore maadan soomin, maalinkii sideedaad baa la soo garay, xajkii baa loo dhaqaaqay, maalmihiina maadan soomin weli, maxaa la samaynaa marka? Fain lam yajid hadduusan helin hadyan, hadduusan hadyi helin oo walam yasum uusan soomin maalmihii hore ee xajka ka horreeyey bisha dhexeedana uusan soomin, saama markaa wuxuu soomayaa ayaama minan, saddexda beri ee marka Mina la joogo oo 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadku markaa soomaya. Sidaa xadiisku masalada u dhigay oo ruuxa mutamatica ee hadyiga waayey bisha maalmaheeda horena aan soomin saddexdii beri, in loo ogol yahay maalmaha ayaamu tashriiqa inuu isagu soomi karo keligii, in loo ogol yahay, ummadda inteeda kalena aan loo ogolayn, sidaa xadiisku ku tusayo ayaa waxaa qaba taa'ifa min ahli ilcilmi oo uu ka mid yahay alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah fii qowlin, waana sida raajixa wey xadiisku siduu ku tusay. Halkaa qoloon baa loo ogol yahay, laakiin ummadda inteeda kale maalmaha ayaamu tashriiqa waa maalmo ciid ah, akli iyo shurbi iyo dikrillaahi wa iyagu ma soomi karaan, laakiin halkaa qolaa loo ogolyayo soomi karaysa. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.